Duulaan may noqonaysaa, dad may weeraraysaa, may deegaano aad u fudud baa jira dowladdu inay gaarto, waayo argagixisana male, dhibaato badanna ummad Soomaaliyeed oo caqabad ku ah dowladda male, laakiin shaksi baa diidan. Shaksigaas halkuu uga jiraa? Qol buu uga jiraa ula baxay madaxtooyada ula baxay. Marka dareenka shacabka ku hareersan baa waxayna tusayaan inay dowladnimadii jecel yihiin. Dadna waxa ku afduuban mataqaanaa niman argagixisa sida koonfur, sida mataqaa Jubbaland oo kale. Argagixisada in laga leexiyo loo tago, asagana carqaladaasaa hortaagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Turkiga kheyraadka dab waa la siiyey, shidaalka dhiin, macdanta, wix dhammaa oo lagu wareejiyey. Maraykankan cunuqabateen ayuu saaray Xasan, fiisooyinka iyo siyaasadda dhinaceeda laga weeraray. Xasan haddii uu argaxiso ka qaadayo ama ka xoreen dhulka Dhuusamare, wuxuu fadhiyey muddo fara badan halkaas, lacaga fara badan lagu soo cunay, beesha caalamka dhaqaalaha lagu cunana wax lagu soo qabto male. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waxay maraya inuu Sheekh Shariif dhaho hal guutoo dagaalami karta male. Ciidamadii ugu badnaana xilli Xasan Sheekh Maxamuud la laayay. Yaa laayay? Waa ragga uu xilka u dhiibay ayaa shir qoolay. Wasiir TikTok iyo Mahadsalaad xilku dhiibay waa lagu quraacday. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed maanta ciidan dagaalami kara male. Xasan markuu beesha caalamka ku qaabilaya Villa Soomaaliya, beesha caalamka Xalana ka soo baxaysay, cidda hogaaminayso garbaha ka taagneed waxay ahayd ciidamada Afrika ay joogto magaalada Muqdisho. Aawa amniga Muqdisho waa la suga lagu sheegaya. Villa Soomaaliya markay galayeen sawir laga qaaday, dhagaxyo waaweyn ayaa yaalay villada horteeda oo ciidamadii AMISOM ee meesha marayeenna ee beesha caalamka wafdigeed ay wadeen wax Soomaaliya lama socon, ciidamada AMISOM ay ilaalinaysa. Aawa ciidamadii qaranka Soomaaliya? Marka Xasan wuxuu ku leeyahay Muqdisho waa la sugay amnigeeda. Amnigeeda awalba qarax cidda soo geli karta waa la yaqaanaa. Kii qaraxa soo gelaa villaduu fadhiyaa, kii dhaqaalaha ku bixinayay systemka ku bixinaya duurka ku jiraa, waxna waa la isla wada shaqaystaa. Xilliga Farmaajona waa nin Daarooda lagu weeraraa, bugta lagu hayay. Laakiin hadda Villa Soomaaliya damaceedii ku qabsan rabto, bal Jubbaland maxay u socotaa? Meeg maamulada hadda Koonfur Galbeed markay sii socdeen argixisaysi dhex maraysay ku dhex mareen.
Ninna waa iska fudud yahayo, madaxtooyadaasuu dhex fadhiyaa, si fudud baa loogu tagayaa. Marka ninka si fudud loogu tegi kara, nin si fudud baa loogu tagayaa insha Allah. Ninkii argagixisada isku daxayn daabana argagixisadaasaa laga leexinaya. Laakiin waxaa muuqata dowladnimadu inay hana qaadayso wixii ummadda Soomaaliyeed ay u doorateena dowladdan.
Waaye soo gabagabay Haruuna, way kaa dhacday.
Marka anigu waxaan qabaa niyo waxa dhibaato deegaanka ku ah oo dowladnimada dhibaatada ku ah waan ka hadli karnaa, laakiin wixii dowladdu xaq u leedahay qofka kasoo horjeeda waa Etoobiyaan iyo argagixisaatee dowladda ka hor leexay doomaas.
Waaye aad iyo aad baad sharafta ma joogtaa?
Aada weyn inaada.
Ma nala socotay?
War waa idin salaamay dhammaantood.
Waa ku dhawaaqo 100% waa ku salaamaynaa annagana. Soo dhawow inaad 100% kulligiina soo dhawaada, ilmaadarayaalow, kulligiin soo dhawaada. Shaashada inoo garaaca, inoo juqajuqeeya. Sharaftay haddaad nala socotay adig iyo 5 daqiiqo ma isku filan tihiin? Haaruunna waad maqlaysay, dadkii ka horreeyay waad maqlaysaan u malaynayaa. Xataa xilligaad soo qabsatay maan arkin, mar dambe maan arkay.
Maadeerow, dowladda federaalkun baa laga hadlayay, soo maaha?
Waxaa saddex qodob keliyaan ka hadlaynayba. Dowladda Soomaaliya ee hadda joogta, waa tuuxada Xasan Sheekh madaxweynaha u yahaye, waxay sheegtay in 11 degmo oo ka mida waqooyi Koonfur Galbeed in ay doorasho ka qabanaysa 28-ka bisha, doorashaduna ay isa saar tahay. Waa 28-ka bisha maantuu hadlay, waa 28-ka bishana waad garanaysaan, waa 3 after 3 days ama 2 days xagga Soomaaliya marka la fiiriyo. Siday ku dhacaysaa in guddoomiyaha doorashada, doorashooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya uu ugu badheero 2 casho ama 3 gasho, 3 casho gudahood in doorasho qaflad ah oo isa saaran laga qabto 13 degmo oo meeshan iyada ah? Waa kow. Ta labaad, xaggee laga maray oo dowladdu ay ka martay Daynuunay ilaa iyo Muqdisho iyo ilaa Baydhaba argagixisadii?
Hoos baan u degayaa, hoos baan u degayaa. Sheekh igu soo bedel, Sheekh Xariir igu soo bedel ya.
Waay. Xaggee bay dowladdu ka martay argagixisada ku hareeraysan magaalada Muqdisho amaba gobolka Banaadir ama caasimada Soomaaliya? Degdega intan leeg xaggee la maray? Waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, haddii la qabsado meesha la yidhaahdo inaader waa ku salaamayaa barasafor waa muuri yarka.
Oo fulanqeeyo maxaa u tuurteen?
Ha, ma isaga aduu boos ku baneeyey.
Ninka Boos lama buuxin karo de, ninkaas waa imtixaane, booskiisa buuxin.
Waay.
Ku soco.
Ha, marka Qodobkaasi
Falanqeeyo daayo, falanqeeyo daayo. Ninka goosay naga tuur.
Goosi tuur, haa, falanqeeyo soo celi, saas goos uu seexdee.
Waay, waan soo waa intaas dee waxaan wacnaan lahaa inaadan dadka si aan u fahansiiya aydan iga dhexgelin oo hadhow ii sheegtaan. Waayahay, sidee bay ku dhici kartaa doorashada intaa muddada leeg dhacaysa ee isa saaran oo degdega lagu qabanayo dalkan 11-ka degme ee laga qabanayo? Iyagu dowladda Soomaaliya gacanta ma ku wada haysaa? Waa qodob. Waxaa kaloo jirta haddii lagu dhigo Koonfur Galbeed gacanta oo dowladda Soomaaliya ay sida ay sheegaysa gacanta ku dhigto, dadka dowladda Soomaaliya taageeraa waxay leeyihiin waxaa fududaanaysa in Axmed Madoobena lasoo qabto sidii Haaruun uu sheegaya haddeerto, loona mari doono Gado amaba gobolka Gedo gacanta lagaga dhigi doono ama Bu'aale xaggiisa la mari doono, iyaga oo aan ka doodin Bu'aale nimanka haysta ee yaryarkaa ma sidii Buurxakaba kuwii joogay baa loola heshiin doonaa ama loo jiiri doonaa mise waddo kale loo mari doonaa? Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa gabagabada. Qodobkani waa qodob iska yar sahlan oo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo weriye la yidhaahdo Cabdiqani Cabdiraxmaan oo 11 casho oo ku xidhan maxkamad la'aan magaalada Laascaanood. Weliba ururka la Neja oo u dooda xuquuqda wariyayaasha waxay la xidhiidheen BBC da, waxayna sheegeen markii ay la xidhiidheen hay-adaha amniga ee Waqooyi Bari in loo sheegay madaxweynaha Waqooyi Bari laftigiisa inuu u xidhan yahay. Marka waa qodob yar sahlan, laakiin kuwa kaloo dhan waa kuwa adadag. Qof kastana 5 daqiiqaan siin doonaa. Sharafta Daarooday, soo dhawo.
Haaniyo, waa mahadsan tahay dhammaantiinna, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi 12 ama 11 degmaha doorashada laga qabanayaa. Sheekadan waxa weye waa socon weynaa oradne la dhahaa. Reexamarka waxay dhahaan waa socon weynaa oradno. Wax soconayana ma ahan. Inaad raqamaano muudka raali noqo walaaqaado. Wax soconaya ma ahan. Cadadka ay dowladda Soomaaliya ay tiri doorasha laga qabanayaa waa horta waa wakti yar. Ma dhacaysaa? Ma malaynaya inay dhacdo, waana sababeynaya. Xilligan hadda la joogo dowladda Soomaaliya marxaladda ay dalka Soomaaliya gelisaan ognahay. Arrinkay ka samaysay maxaa la yidhahdaa Koonfur Galbeed baan ognahay. Harcad baa beesha caalamka loo turjumaanayay daweyga ay u dhaqmayeen askarta, inay boobayeen hantidii shacabka, hantidii dadweynaha, inay soo galeen oo weliba qalqal ay ku galeen maxaa la dhahaa dal dhan oo dhisan. Marka waxaad moodaa dowladda Soomaaliya oo maanta madaxweynaha uu yahay Xasan Sheekh exactly dhaqamadii maxaa la yidhaahdaa burcadbadeedka ama dhaqamada madaxweyne aan dalka iyo dadkaba aan ka lahayn lex jeclo inay tahaad moodaa. Waxaa maqlaya waxaa lasoo qabanayaa Axmed Madoobe. Haddii lasoo qaban karo, isku daygii la sameeyey dee mar horaa la sameyn lahaa, lasoo qaban lahaa. Waxaan leeyahay soo dhaqsada inaad isku daydaan inaa Axmed Madoobe u tagtaan. Doorashadan iyo waxyaalahaatan lagu soo celcelinayo iyo waxaa la leeyahay argagixisaa dhulka ku nool. Dhinaca iyo Jubbaland ma jiraan argagixisada meelo ay haysato, haa, laakiin waa nabad baan leeyahay Jubbaland areadeeda uma baahna.
Shaqo loo helo wadanka oo ogtihiin yoomar Jimca hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu iman doono markabkii, kabacdi uu aadi doono Orod One, ceelka meesha laga qodo. Madaxweynaha 3 bilood iyo mataqaanaa 2 bilood ilaa mataqaanaa gudahood loo keeni doono nooca shidaalkeena oo nadiif ah, madaxweynaha dhalo loogu soo qaadi doono, la hor keeni karo. Waa riyo iyo target qurux badan, waa siduu ajenduhu yahay. Shalay markuu markabka contract la gelayay, markii heshiiska la bilaabayay, negativeka badnaa. Maantu markabku Jimcada imaadana kole negative waan arkaynaa, markuu qodana negative waan arkaynaa, maalintuu soo baxana waan arkaynaa. Shidaalka markii lasoo saaro oo adduunkaanan u maalgeyna, rag baa diidi doona. Caqabad noocaasa way soconaysaa. Marka halkaas waxaa ku kala leexda markii dalka wax loo qabanayo, markii dalka wax loo kala qabanayo iyo wixii siyaasadda localka oo ummadda Soomaaliyeed isku hayso.
Iyo dalka wixii anfacay, inuu ciidan yeesho, inuu military yeesho, inuu qalab military, ciidamo force yeesho oo badda, inuu ciidamo cir yeesho, inuu ciidamo dhul yeesho, inuu xuduudihiisa soo xiro, inuu argagixisada la dagaalamo, in khayraad la helo, in dastuurka la dhammaystiro. Waxaas waa wax oona qofna loogu darnaanin. Cid alli ciddii diidan waa Etoobiyaanu adeeg. Cid alli intii ciddaa diidan oo aragtay dalka horumar lama rabo. Fiiri, u fiirso, ama telefishin ha fadhiisto ama histiid har joogo ama halkaan ha ka dooda, waa Etoobiyaanu adeeg. Waa nin dalka horumarkiisa aan jeclayn. 4.5-ka iyo siyaasadan gudaha iyo waxyaabaha laysku qabsado ummadda Soomaaliya, saami qaybsiga iyo kuraasta iyo waxyaabaha kale aragti duwanaashay waa okay, laakiin manhajka guud oo dowladnimada lagu aas-aaso qofku hadduu diido, waxba war ha ka sugin. Waa total, waa Ethiopian. Xataa wuxuu kasii shisheeyaa ninka Al-Shabaabka uu nooga sii shisheeyaa. Ninkaas shabaabka waa nin qori wato, isqarxinayo, isdilaya, waaba dilaysaa. Laakiin kan waa cadow kugu dhex nool, mar walba dibindaabyadaad ka shaqaynaya. Ninka Al-Shabaabka meel buu taagay. Marka waxaan anigu qabaa dooduhu ha ku salaysnaadaan dood caqligal ah oonan caqabad ku ahayn hanaqaadka dawliga, khayraadka in lasoo saara caqabad ku ahayn, dastuurka in la dhammaystiro aan carqalad ku ahayn, dadku inay wax doortaan oo gacanta loo geliyo aan caqabad ku ahayn, xuduudaha dalka in lasoo xiro aan caqabad ku ahayn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu waqooyi bari ka dego, inuu Hargeysa ka dego, inuu Berbere ka dego, inuu Puntland ka dego, inuu Kismaayo ka dego, inuu mataqaanaa Boosaaso ka dego, Garowe inuu ka dego, siduu magaalada Muqdisho, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uga dego.
Waaye Haarun, halkaa.
Igu dhamaadee, Soomaaliyey, Soomaalinimada aan ka wada hadalno. Etoobiyaan cadow ku ah dalka ayaan u wada hadal sidiisi. Aad waa mahadsan.
Waayahay, qunsulka 5 daqiiqaya adiga.
Nin male hadda dood waa fadhidaa, falanqeeyo iga hormar, boqor.
Aad baa umahadsan tahay qunsulkow baano, saaxiib, aad baa umahadsan tahay. Kaga mahadcelinaya horta dood qurux badan, dad kale aad ka duwanaa waxa weye noo qabatid, noo sheergaray. Waa maqlayaa soo ma sida noo gargaraaca. Badeeda hadlayna waa salaamaya, waa mahadsan yihiin. Intaan hadlayna waa salaamaya, waa mahadsan yihiin. Intaa markaan uga gudbo, dood baan rabaa.
After salaanta waa kaa qaadnay, waan daqiiqadahan ku bilaabaya. Waxaad isku daydaa inaad isku filaysiiso adigoo dadka Soomaaliyeed raalli gelinaya si ha.
Dhib malaha, dhib malaha. Horta waxa looga xumaada ah in argagixisadii ummadda Soomaaliyeed xasuuqi jirtay, dhibi jirtay, baadi jirtay, in maanta la yidhaahdo waa noo fiican yihiin, oo waxaad horta looga xumaado weye. Waxan waxa weye xukuumadda hadda joogta aan ka baranay weye. Waxaan ka arkayna waxa muxaafidkii xukuumadda hadda joogta weye. Haddii argagixisu ay fiican yihiin, waxa weye dad wanaagsan ay yihiin, shacabka Soomaaliyeed ay xasuuqayaan baa garowsho laga bixin lahaa, shacabka Soomaaliyeed ay laynayaan baa garowsho laga bixin lahaa. Halkan waxaa ka arkaysaan isku milanka hay'adaha dawliga ah iyo argagixisada afka duuban iyo xukuumadda hadda joogta ay isku milmeen baa taa tahay. Halkan waxaa ka arkaysaa in waxa weye la heshiiyey oo heshiiskaasna uu dhex maray dowladda hadda joogta, madaxweyne hormuud uu yahay, iyo nimanka afka duuban. Muxaafidkii baana noo cadaynaya. Taasi waa qodob intaasaan uga gudbaya. Ethiopian dul istaagaya. Shalay aan ogeyn Ethiopia waxaa la lahaa waa cadow, Ethiopia iyada dadka nooga daran baa la lahaa, waxaa la lahaa Ethiopia waa cadowgeena. Haddana waxaan aragnay in dowladdii federaalku Xasan intuu Ethiopia u tegey, Abiye soo dhow, Abiy Axmed soo dhaweystay, amar keenay, shacabna ku laayay. Maanta Baydhaba ahayd shalay ugu dambeysay in wasiirka gaashaandhigga iyo wasiir iyo taliyaasha ciidanka Ethiopia ay wada qadaynayeen. Ethiopia marka weye loo socdo wax laga rabo baa laisku bahlageliya, taasoo waxaad lagu xumaada. Xukuumaddan hadda joogto, Madaxweyne Xasan Maxamuud, dhowr qodob baa loo doortay. Afar qodob ay ugu muhiimsaneed. La dagaalanka arag. Maanta ma hayna meel argagixis lagula dagaalamay. Taa bedelkeeda iska daayay, heshiis baa inta lala noqday baa waxaa la siiyaa lacag iyo dekada Muqdisho 15% laga siiya, kontaroolada laga siiya. Labo, dhisidda ciidamada. Ma hayno ciidamo maanta dhisan. Waarkiisan wixii Koonfur Galbeed ka dhacayay in ciidan beeleed la hubeynayo. Waarkiisan wixii ka dhacayay Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe, in ciidan beeleed dagaalamaya iyo Hiiraanba. Saddex, hanaanka qof iyo codka doorashada. Xili Madaxweyne Xasan uu tartan ku galay bay ahayd. Doorasho qof iyo cod in la qabto cidna maanta diidi mayso. Dhalinyartu fursad bay u aragtaa, mana wax bogaadin mudan, laakiin dhul laga qaban karo maanta ma aragno. Dhulka ugu badan koonfurta marka la fiiriyo, bartamaha Soomaaliya, 85% argagixisa haysata. 15-ka soo haray baa isteedyo kooban ay ka shaqeeyeen iyo dowladda federaalku. Marka halkaa waxaa ka fahmaysaan Doorasho qof iyo coda ogol lagu yahay, amniga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ugu muhiimsan 10-kii gobol ee Soomaaliya ay ku yaaleen, maanta waxa mataqaana aan ka hayno ma jirto. Qodobka afraad xukuumadda tartan ku waxa weeye dhamaystirka dastuurka. Waxaan ognahay Soomaali dastuur ay shalay ogol ku ahayd, heshiis lagu ahaa in laysla ogolaa. Habraaci maanta loo marin oo waxaa laga dhaxlay fara badan baa ku baxday. Maanta u arkaysaa dastuurkii waxba ma uusan dhaqan gelin, waxba ma uusan noqon. Wixii sida laga hadlaya baa dhacay. Iyadoo haddaba dhibtaas ay taagan tahay, xaggee maanta loo socdaa? Maanta waxaa loo socdaa oo arkaynaa in dalkii waxa weeye ogta ku jiro, in shacabkii iyo beelihii ummadda Soomaaliyeed ay xubka gacanta ugu jiraan, in waxaan arkaynaa hanaankii dawliga ahaa oo maanta burbur ku dhow yahay. In waxaan arkaynaa kaniisadii dowladdu inay maanta waxa weeye very weak yihiin. Waxaan arkaynaa in maanta corruptionku meel kasta uu haayey. In waxaan arkaynaa hanaankii kusoo dhisnay dowladdii aan Carta kusoo dhisnay inay maanta burbur u dhowdahay. In waxaan arkaynaa madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan loo dhibay isteediyo in shan dowlad goboleed, maanta laba ka midana bannaan ay taagan tahay, saddex ka midana hanaankii doorasho aysan mandate aysan haysan. Waxaan arkaynaa in kabkii beesha caalamku uu maanta go-an yahay. In waxaan arkaynaa xukuumadda tan madaxweyne Sheekh Maxamuud in dalkii oo dhan la xaraashay, in Turkigii waxa weeye gacanta loo geliyey khayraadkii bad iyo berri, in waxa weye masaaridii waxa weye laftigooda loo geliyey, in maanta xataa ay marayso qof kasta iyo deegaan kastaba oo nimco leh in waxa weye laga barakiciyey waxa weye dowladda shisheeye. Marka dhibtaasoo ay taageen, maanta maxaan faa'iidnay? Madaxweyne Sheekh Maxamed iyo xukuumaddiisu 3 sano ku dhawa, 3 sano iyo haafay maanta joogtahay, hal faa'iidaa oo gadmi karta ma naloo hayaa? Waxaa jiray beena faafay oo ka mid tahay shidaal baa lasoo saaraya. Waan ognahay in khayraadkii, hadday noqonayso macdantii, hadday noqon in Turkiga loo geliyay. Marka xukuumadda saana ay ku jirta ma noqon karaysa xukuumad dalkan? Waxaan arkaa xukuumad wax faa'iida dalkan usoo kordhinaysa inaysan ahayn. Waana waxaad wey waan soo gabagabay.
Waay, waad mahadsantahay 100%. Waaya, aan ku celino Haaruun haddana 5 daqiiqo. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaya in qolyaha reer Waqooyi Bari ay meela isku soo xidheen, iyagu ayan dadka la doodi karin, laakiin waxaad ka tegaysaan mar walba weriyaha meesha ku xidhan 11-ka casho ee aan maxkamadna la geyn, una xidhan madaxweynaha Firdhiye, yaan afka lagala xishoon. Waayahay, Haaruun, ma joogtaa 5 daqiiqa?
Dooda miyay ku jirtay, Qamaanow? Anugu Haarun baan ka qaatay dadka sugaya.
Ha, oo ku jirtay.
Anigu waxaan qabaa
Fadhimow ha.
Muwaadin walba oo Soomaaliya oo amniga iyo deegaanka shuruucda u taala ku xadgudba, hadduu wariye yahay, hadduu ma taqaannaa ganacsade yahay, in xabsiga la geyn karo, eedaysana yahay, kabacdi cadaaladda marayo. Haddii dembiga lagu helana wixii uu mutaysto uu qaadanayo, haddii lagu waayona uu noqonayo dee muwaadin isa soo nadiifiyo oo shacabkiisa ka mid noqon doono. Laakiin waa ku soo dhaweynayaa qof aliyo qofkii loo arko inuu carqalad wado amniga iyo nidaamka meesha ka jira, xadgudub ku sameeya, whatever they are, hadday Waqooyi Bari tahay, hadday deegaan Soomaali tahayba, inay dadka mas'uuliyadda amniga ballan qaaday in ay ka qabtaan bulshada intuuna fidnada iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed noocay tahay, hadday mid been abuura tahay, hadday mid tuuganimaa tahay iyo haddii mid ma taqaannaa bulsho kicin ay tahayba in laga qabto. Waana soo dhaweynaynaa taas horta kow. Laakiin waxaa daba dhigaynaa cadaaladiisa ha helo. Hadduu uu dembi la'aan yahayna dee banaanku uu soo maraa, haddii uu dembiyada ay ku eedaysay lagu helana wuxuu marayaa wixii sharcigu siiyo. Marka intaasaa taas uga baxaa. Not only maaha in weriye la xidhe, dee meelo badan baa caalamka laga xidha. Kan kale niyo dalka Soomaaliya iyo raggan hadda dooda meesha saaran isku kataar meel kama tumayna kataarka. Ayagu waxay rabaan dowladda federaalka saami qaybsigiina inay ku joogaan, Generaal ama sarkaal kamidana ama astaantii qarankana in laga waayo deegaanada ay hadda u doodayeen ay leeyihiin annagu bari baan ka nahay. Sababul hadda Kismaayo oo kale hogaamiyaha jooga 40 mitir qol iyo barsadaa uu jooga Axmed Madoobe, taleefonka noocan aad sideetid inta aad kaamaradiisa daaratid airportka Kismaayo kalama degi kartid. Ninka u dhashay deegaanka ah, muwaadinka ah baana midaas samayn karin, qof kale iska dhaaf.
Jaraa'idkan iyo waraaqadahan iyo suxufigan iyo telefishinadana warkooga badaa. Marka caqabadaasi in ummadda laga xorleexiyo, dowladda federaalka inay ku degdegto horta waa jecelnahay. Qofka taageero oo yidhaahda ninkaasi xaq wuxuu u leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed uu maamulo inuu qaarna xabsi geliyo, qaarna kamarada inay wax ku duubaan u diido, ninka taageersan danigo qof muwaadinimada iyo dareenka Soomaalinimada xambaarsan maaha. Dooduhuna inta badan noocaasay u egyihiin. Anu waxaan qabaa waxa muuqda maanta waddo qurux badan in la haysto, dadkii diidi jiray oo diidan inay dowladnimadani hana qaado. Waxani wax ku cusub maaha, wax dowladdii hore caqabad ku ahaa oo meelo qaasa ka iman jiray, isteedyo qaasa iyo shakhsiyo qaas ka iman jiray. In laga gudbo halkan waddo caqabada ka imanaysana de waa mid laga tashto, waa midda muuqata maanta in teendhadii aan dambe aan loo laaban, in dalku doorasho aadayo, in ciidamo Soomaaliyeed oo aan lagala tashan qof argagixisa u adeega ama Etoobiyaan u adeega oo manhaj iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkan iyo dadkan xijaclo ka haysa ay ka tashteen ay maanta dhiseen. Waxaa ogsoon tahay suunkii ugu dambeeyey oo taliyayaasha ciidanka lagula kulmay shalay ahayd baan u malaynaa, shirkii Koonfur Galbeed markuu soo dhammaaday, waxaa lagula kulmay taliyayaasha ciidanka ee jooga gobolada Soomaaliya, Puntland hadday tahay, Hirshabelle hadday tahay, Koonfur Galbeed hadday tahay, Galmudug hadday tahay, gobolka Banaadir hadday tahay, Waqooyi Bari hadday tahay. Suunka waxaa lagula kulmay manhajyada iyo
Marka Turkiya waxay dhaheen anigo Xasan Sheekh Maxamuud, annaga waxaan rabnaa kheyraadka dalka dhan lagu wareeji, meel alle meel kastana diyaaradaha droneska garab taagannahay, qabso maamulada. Waxaana hore shaki badan ku jiray argagixisada iyo Xasan Sheekh Maxamuud cidda u dhexayso inay tahay Turkiga iyo Qatar, maadaama kheyraadka dalka raba inay qabsadaan. Wada hadalka cidda ka dhex shaqeynaysa waa Turkida iyo Qatar. Inta badanna xitaa waxaa lagu leeyahay diyaaradaha Turkiga ma weeraraan halka ay degan yihiin argagixisada, ciidamo qaranka inay garbaha ka taagan maana ma weeraraan meelaha argagixisada sida kuwa beesha caalamka kale ma ahan. Turkida iyo nimankaana wada hadala ka dhexeeyo in dalkan kheyraadkiisa la siiyo, shidaalka iyo macdanta soo saara. Waxaa lagu leeyahay shidaalka la soo saaray 4ta sano Xasan Sheekh Maxamuud joogo, hadda gabagaba maxaa loo soo saaraa? Ulajeeda laga damacsana maxay tahay? Dalka Soomaaliya waxaa laga rabaa waxay tahay in si farsameysan loo qabsado. Beesha Mareykanka iyo dowladaha kalena Yurub oo dhaqaalaha fara bixin waxay taagiin annagaa maalgashanay. Xasan wuxuu u socdaa Axmed Islaam Axmedow inuu ka qabsado, gadow ka abaabulo waa. Laakiin waxaa dadkiis weydiiyey Koonfur Galbeed markii la qabsanayay ciidamada meesha dhex maray argixisa ahayd, Al-Shabaab hadda laba dhinac u kala jabtay, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ahaay iyo kuwii Raxaweynaha ku kala jabay. Kuwa Hawiye ogolaaday inay ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka qaateen in la gudbiyo ogolaaday. Turkida diyaaradda ilaalina lagu leeyahay. Waxa meesha ciidamada Itoobiya u aamin waayeen Laftagareen lacag iska qaatay. Marka Soomaali maanta waxay maraysaa in halkii la yiraahdo 91-dii lagu laabto, qabiil qabiil ka adkaan kara male. Xasan ma awood muu leeyahay marka Jub Koonfur Galbeed, maadaama isla Digil Mirifle uu shalay adeegsaday, maantana hubka dhigis ku sameeyey ciidamadii Laftagareen maahane ciidamadii kale ee Koonfur Galbeed lahaayeenna hubka dhigisaa lagu sameeyey. Saraakiisha loo magacaabana waa saraakiisha beesha Hawiye. Xasan Talishabaab ku dhahay Hawiyaana qabsaday, UAC ayaana qabsatay Koonfur Galbeed. Waa ninkii taliyaha shubka dham oo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka u hayay markii laga qaaday xabsi guri la dhigay, Nairobi ayuu joogaa, mucaaradku ku biiray. Xasan meel kastaba dab iyo naar ayuu isku shiday. Marka ma sii joogi doonaan inuu Villa Soomaaliya haddii mandate ku dhamaaday, maadaama dastuur samaystay, wuxuu rabaa inuu sano cusub ku darsado. Qaarkood waxay leeyahay hadda kadib doorasho cusub oo farsamaysan uu samaysanaa, asaana ku shubanayo. Asxaabay, soo dhow meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.